Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada ugu badnaa Somaliland oo u goostay magaalada Boorama si ay u difaacaan shacabka, madaxweyne Ciro iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo ay ka dhex tafatay, wasiirka warfaafinta Somaliland oo sabab la yaab la isku casilaya, xaaladda oo ka sii daraysa, Muuse Biixi oo digniin adag siiyey madaxweynaha Somaliland, kalena taliyey inuu ku dhaco qalad la mida kii isagu uu ku lumiyey magaalada Laascanood, iyo xogo xasaas oo laga helay halis ku duugan xeerka Ciise ee xiisaduhu ay ka dhasheen, madaxweyne Xasan Sheekh oo xaaladii ugu adkeed wajahaya, iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo Muqdisho ku gaaray go'aankii soo afjeeri lahaa xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka oo dadaal xooggan ku bixinaysa inay kala jartay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladaha Carbeed, xilli Imaaraadku qarka u saaran yahay inuu ka baxo garabka mucaaradka. Soomaalida Maraykanka oo ka yaabsatay Trump iyo dunida oo dhan, warbaahinta caalamka oo hadal haysa ficilo naadir ah iyo dhaqamada loogu tegey gobolka Minnesota, iyo howlgalka ICE oo xabsiga dhigay dad Soomaali ay ku jiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dib inoogu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, sida ay xaqiijinayaan ila waradi lagu kalsoon yahay, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland ayaa u goostay dhinaca magaalada Boorama ee gobolka Awdal si ay u difaacaan shacabka, waxaana ciidamadaas badankood la sheegay inay ka soo jeedaan gobolka Awdal. Gebi ahaanna waxay iska diideen in loo isticmaalo burburinta magaalada Boorama iyo xasuuqa shacabka loo geysanayo. Arrintan ayaa cabsi xooggan ku abuurtay xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaana sare ay u qaadaysaa awoodda shacabka caraysan ee qaarkood hubka ay qaateen si ay iskaga difaacaan weerarada tooska ah iyo xasuuqa ay geysanayaan ciidamada Somaliland, iyadoo la sheegay in ciidamada militariga Somaliland si toosa ay u bilaabeen shacabka inay u bartilmaameysadaan, rasaasna ay toos ugu toogtaan. Sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya xoga tilmaamaya in ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo isneebaro wata, islamarkaana raba inay meelaha fogfog ka toogtaan shacabka. Taasina waxaa la iskaga diray digniin, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ay mariyaan warbaahinta iyo barahooda gaarka ah ee bulshada shacabka inay arrintaas si weyn uga feejignaadaan. Xaaladda magaalada Boorama ayaa waxay tahay mid kasii daraysa. Ciidamadan cusub ee dhinaca shacabka ku beeray si ay u difaacaan ayaana laga cabsi qabaa inay xaaladda sii huriyaan, islamarkaana dagaaladu ay sii ballaartaan, walow ay jiraan dadaallo xooggan oo lagu bixinayo sidii xiisadda loo qaboojin lahaa, xukuumadda madaxweyne Cirana loogu qancin lahaa inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda culus, xilli ay weli kusii howlan yihiin in ciidamo horle ay ku daabulaan goobaha ay ka joogaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Dhanka kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayay ka dhex tafatay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu iscasilay wasiirka warfaafinta Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal, kadib markii uu sheegay in madaxweyne Ciro uu u dhiibay inuu akhriyo fariimo bahdilaad ku ah shacabka reer Awdal, islamarkaana xaaladda xilligan ay wajahayaan loogu diganayo amaba loogu jeesjeesayo. Wasiirkan ayaa gebi ahaanba diiday arrintaas inuu qaato, waxaana gebi ahaanba uu iska casilay xilka uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Ciro. Isagoo warbaahinta la hadlayna waxa uu madaxweyne Ciro u sheegay in isagu uu isku noqdo afayeen, islamarkaana isagu u akhriyo, si toosan uu u diro fariimaha uu raba isaga inuu dhex marsado amaba uu ku weeraro shacabka gobolka Awdal. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali oo ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Awdal waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu wajahaya dhaleecaymo xooggan oo uga imaanayey bulshada uu matalo, iyadoo si weyn loogu weerarayay sababtu uga aamusan yahay uusan uga hadlaynin xasuuqa ba'an ee xukuumadda Somaliland Awdal ay ka geysanayso. Go'aan uu horey ugu dhawaaqay wasiirkan iscasile ayaa lagu fasaxay bandhigga xeer Ciise, kaasoo gebi ahaanba uu joojiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana qorshuhu ahaa in bandhigaas uu qabsoomo 14-ka bishan aynu ku guda jirno uuna ka dhaca degmada Seelac. Arrintanna waxaa loo arkay mid dhibco siyaasadeed Ciro uu ku aruursanayo. Iscasilaadda wasiirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, waxaana ay muujinaysaa siday usii kala fogaanayaan madaxweyne Ciro iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal, iyadoo dadka gobolka Awdalna ay u gacan haatinayaan dhammaan mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolkooda si ay xiriirka ugu jaraan madaxweyne Ciro, islamarkaana ay Awdal ugu soo xaroodaan. Waxaa cabsi badan laga muujinayaa in siyaasiyiin badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo gobolkaas ka soo jeeda gebi ahaanba ay shaqada ka tagaan, islamarkaana ay ka soo horjeestaan qorshayaasha xukuumadda madaxweyne Ciro halkaas ay ka leedahay. Xubno xildhibaano ay ku jiraan oo aad ugu dhowaa madaxweyne Ciro ka hor inta aysan xiisadan qarxin ayaa waxaa gebi ahaanbay xiriirka u jareen xukuumadda Somaliland, iyagoo ku dhawaaqay inay la safan yihiin shacabkooda, waxaana iska diideen xasuuqa ba'an ee loo geysanayo shacabkooda inay qayb ka noqdaan amaba ay ku taageeraan xukuumadda.
Xiisadda magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa gashay maalintii saddexaad, welina waxaa sii socda banaanbaxyada iyo rabshadaha ay hogaaminayaan dhallinyarada deegaanka oo aad uga caraysan tillaabooyin iyo ficilo ay qaaday xukuumadda madaxweyne Cirro uu hogaamiyo. Khasaaraha ka dhashay rabshadahan ayaa la sheegayaa inay sii kordhayaan, iyadoo dhimashada ay kor u dhaafayso 30 qof, halka dhaawacuna la sheegay inuu ka badan yahay 150 ruux. Dhanka kale, beesha Ciise ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday dagaal kadib markii madaxweynaha Somaliland uu gebi ahaanba joojiyey munaasabadii xuska Xeer Ciise. Ugaaska guud ee beesha iyo odayaasha dhaqanka ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ku iclaamiyeen dagaal, islamarkaana waxay sheegeen inaysan aqbalaynin dhawaqa ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland. Si kastaba, xiisadaha ka taagan Somaliland ayaa waxay u muuqdaan kuwo kasii daraya. Waxaa xaaladdu ay u muuqataa mid faraha kasii bixi karta iyo in dagaallo toosa ay isku rogi karaan xiisadaha hadda taagan, maadaama dhinacyo badan ay dagaalla iclaamiyeen. Xukuumadda madaxweyne Cirrona waxaa saaran culayska ugu xoogganaa xilligan. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cirro uu hogaamiyey waxaa marka hore la filayay inay noqon doonto mid nabadeed oo ka fogaata xasuuqa shacabka, dhibaataynta bulshada iyo sidoo kale u adeegsiga awood ciidan shacabka reer Somaliland. Hase yeeshee taasi ma dhicin, oo waxaa soo baxay wejiga dhabta ah ee xukuumadda madaxweyne Cirro, iyadoo ay waxa ka socdaa dhinaca gobolka Awdal u muuqdaan kuwo la mid ah tii xukuumaddii Muuse Biixi ay ku lumisay Laascaanood oo ugu dambayntii yeelatay maamul u gaara. Shacabka reer Awdal waxaa hadda ay u dagaalamayaan ayna rabaan xiisadoodan inay uga faa'iidaystaan inay gebi ahaanba ka go'aan Somaliland. Horey xilligii Muuse Biixi dhowr mar ayay gebi ahaanba u qaadaceen la shaqaynta Somaliland iyo inay qayb ka sii ahaadaan amaba ay sii hortagaan xukuumaddii markaas uu hogaaminayay Muuse Biixi. In hadda mar kale rabshada ay qarxaanna waxaa tusaale cad ay u tahay inaysan gebi ahaanba doonaynin kasii mid ahaanshaha Somaliland oo ay u arkaan in culays badan ay ku tahay. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la arkayey shacabka caraysan oo gebi ahaanba goobaha caankaa ka dejinaya calanka Somaliland kuna beddelaya kan Awdal State. Dhanka kale, waxaa Somaliland ay ku eedeynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in rabshadahan ay ka dambayso, waxaanay u aragtaa inuu yahay qorshahan mid abaabulan. Horey dadka ku nool gobolka Awdal waxay u samaysteen maamul la magacbaxay Awdal State, kaasoo inta badan dibad joog ahaa. Mas-uuliyiintiisu waxaa kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana xiisadaha hadda taagan haddii xal aan loo helin ay u muuqdaan kuwii lagu kala tegi lahaa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin adag wuxuu u soo diray madaxweyne Cirro, waxaana uu uga digay inuu ku dhaco qalad la mida kii isagu horey uu ugu lumiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Awdal, islamarkaana ciidamadii milatariga ahaa ee Somaliland loogu jebiyey Gooja Cadde. Muuse Biixi oo ku sugan magaalada Abudabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo jeediyey in xal nabadeed lagu soo dabaalay xiisadaha ka taagan magaalada Boorama. Waxa uu sheegay in dad badan ay la yaabi doonaan Muuse Biixi oo nabad ku baaqaya, islamarkaana in wadahadallo iyo xal nabadeed la raadiyo soo jeedinaya. Waxaase carabka uu ku adkeeyey in waayo aragnimadu ay bartay in nabad iyo wadahadal wax dhaama aysan jirin. Sidoo kale waxaa carabka uu ku dhuftay in uu aaminsan yahay in arrinta gobolka Awdal ay u baahan tahay in hoos loo dhigo, islamarkaana xukuumaddu ay gebi ahaanba joojiso dhaqdhaqaaqyada ay waddo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayuu u soo jeediyey inuusan ku dhicin qaladaad la mid ah kuwii hore usii kala fogeeyey shacabka reer Somaliland, waxaana carabka uu ku dhuftay in xukuumadda looga fadhiyo in ergo nabadeed ay u dirto Boorama. Sidoo kale dadka reer Boorama ayuu u soo jeediyey in ergada u imaan doonta ay qaabilaan ayna qaataan nabadda, maadaama ay yihiin dadka laga soo gaaray xasiloonida iyo kala dambaynta Somaliland ay ku naaloonayso. Si kastaba, mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland ayaa fariimo isdabajooga u diraya xukuumadda madaxweyne Cirro, waxaana looga digayaa inay sii waddo dhaqdhaqaaqyadeeda milatari iyo awood u adeegsiga shacabka gobolka Awdal oo dhankooda wacad ku maray inay isdifaaci doonaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay fariimo toosa waxay gaarsiisay Somaliland, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Cirro, waxaanay uga digtay in xasuuq la mid ah tii horey Somaliland ay uga geysatay magaalada Laascaanood laga geysto magaalada Boorama. Waxaa xubnaha beesha caalamku ay sheegeen in si toosa la iskala xisaabtami doono xasuuqyada sii koraya ee magaalada Boorama iyo dhammaan dhibaatooyinka halkaas laga diiwaan geliyo. Si kastaba, culaysyo dhinacyo badana ayaa haysta xukuumadda madaxweyne Cirro, waxaana la eegayaa arrintan iyo halka ay ku dambayso, inkastoo sii socoshadeedu la aaminsan yahay in ay khatar badan leedahay, islamarkaana ay keeni karto kala go' dadka iyo deegaanka iyo in rabshadahan khasaaraha ka dhashahay ay sii kordhaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeed ee siyaasadeed, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo ah maamul goboleedyada saddexda ee xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Go'aanka gebi ahaanba soo afjari lahaa xiriirka ay la leeyihiin Villa Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ayay saddexdan madaxweyne maamul goboleed ku yeesheen guriga Cali Guudlaawe uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana si weyn loo gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gooni ah doorashooyinka dowlad goboleedyada ah oo shaki weyn uga jiro madaxda dowlad goboleedyadan qorshaha Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay. Sida ilawaradi lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan, madaxda ayaa istusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo gebi ahaanba inuu ka takhalluso sii joogitaankooda dowlad goboleedyada, waxaana ay qaateen go'aamo adag oo ku wajahan Villa Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba lagu kala guurayo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali waayo go'aamada iyo qorshayaasha siyaasadeed ay wada gaareen. Xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxda dowlad goboleedyadan ay hoosta ka wada xariiqeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigo go'aanka ugu adkaa oo ah inuu caddeeyo musharaxiinta dowlad goboleedyada ee u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, si la mid ah sida xisbiga JSP uu caddeeyey musharaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo loo calamo saaray inuu noqdo Muungaab oona ugu tartamo xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddexdan xubnood waxay ku jiraan xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay rabaan in iyaga loo xulo inay noqdaan musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, si gebi ahaanba meesha looga saaro cabsida ballaaran ee ka qabaan ololaha doorasho ee xilligan sida xasaasiga ah uga socda dowlad goboleedyadooda, iyadoo tillaabooyin ay qaadeen xubno ay ka mid yihiin Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor ay fashilmeen, islamarkaana wax raje aysan ka qabin in beelahooda iyo qaar ka mid ah amaba inta ugu badan deegaanada maamuladooda wax codada ay ka helaan. Sida ilwaradi lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan aad uga meermeeraya, waxaana uu rabaa inuu aad uga fogaado in xilligan uu soo bandhigo musharaxiinta dhabta ah ee u tartamaya amaba dowladda ay wadato xilka madaxweynaha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay in haddii Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe uu si toosa ugu xusho inay noqdaan musharaxiinta xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedyadaas, ay la wareejin karaan doorashada soo aadan. Haddii shakhsiyaad kale uu ku dhawaaqana, waxaa gebi ahaanba uu ka cabsi qabaa inay xiriirka u jaraan, waana sida ay damacsan yihiin xubnahan oo raba dagaal siyaasadeed oo foolka fool ah inay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii xulashadeedu dhinacyo kale ay aado amaba shakhsiyaad kale ay u xulato inay ugu tartamayaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedyadan saddexdaa. Si kastaba, kala doorasho adag ayuu wajahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadday uga fadhiyaan xubnaha go'aankama dambaysi inuu ka gaaro doorashada maamul goboleedyada iyo shakhsiyaadka Villa Soomaaliya u wadato. Waxaa jira hadalhaynta shakhsiyaad badan oo qaarkood ay ku jiraan xisbiga JSP oo dowladda federaalka ugu sharaxan maamul goboleedyadan saddexdaa. Ilaa iyo hadda waxaa si dhaba bannaanka isku keenay Xuseen Sheikh oo ka mid ah xisbiga JSP, islamarkaana ku dhawaaqa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan uu joogo, uuna raba in haddii Villa Soomaaliya isfahmi waayaan in doorasho booba uu ka qabsado, islamarkaana uu isku caleema saaro si lamida Axmed Madoobe xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninka ugu cabsida badan, qalqalka ugu badan wajahaya, siyaasadda ugu adagna kala kulmaya deegaanadiisa iyo siyaasiyiinta loolankaada ku haya waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo hadda wadnaha farta ku haya, cabsi badanna ka qabaa inuu ku soo laaban waayo kursiga madaxweynaha xitaa haddii loolan furan loo furo doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor wax rajo ah kama lahan, tan keliya uu ku imaan karana waa in loo afduubo doorashada madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Galmudug waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu isku dayey in beesha uu ka soo jeeday ee Cadaadad degta uu ku qanciyo inay ku dhawaaqaan go'aan la yaab leh, kaasoo ahaa in gebi ahaanba wax musharaxiin oo u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug aysan tegi karin magaaladaas, wax oloola doorasho ahna aan laga samayn karin. Hase yeeshee gebi ahaanba odayaashu ay ku gacan sayreen, si cadayeen ugu sheegeen 6 sano uu joogay xilka madaxweynaha Galmudug inaysan jirin wax Cadaado uu qabtay, marka laga soo tago inuu doodsiiyo xuquuqdii uula ay laheyd oo qayb ay ka yihiin digreeto madaxweyne oo ay laheyd oo ay qayb ka yihiin digreeto madaxweyne oo ay ku jirto digreetadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu magacaabay magaaladaas inay ahaato xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas ayuu ceeb iyo wejigabax kala kulmay, waxaana dadaal xooggan uu gelinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada u boobo, islamarkaana mar kale kursiga lagu geeyo qaab awooda ay la socoto. Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Villa Soomaaliya waxay aaminsan tahay inuusan cago badan ku taagnayn, waana shakhsiga ugu sahlan ee ay ka takhallusi karto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lafta Gareen ayaase ah ninka ay dagaalka ugu adag ka wajihi doonto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka baaraandegayso habka dagaalkiisa u dhigi lahayd. Si kastaba, go'aanka uu qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinac u dhigi doona Siyaasadda waddanka, islamarkaana jihayn doona doorashada dowlad goboleedyada ee soo wajahan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaalka ugu xoogganaa waxay gelinaysaa inay kala jarto xiriirka maamul goboleedyada kala dhexeeya dowladaha Carbeed, si gooni ah Jubbaland iyo Puntland xiriirka ay la leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintaasna waxaa si weyn uga soo ifbaxday kulamo saacadihii lasoo dhaafay dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo xasaasi ah mas-uuliyiinta Imaaraadka kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana si weyn looga wada hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, wakhtiga kala guurka ee dalku uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale xiriirka dowladdan Carbeed kala dhexeeya maamul goboleedyada. Villa Soomaaliya waxaa dadaal xooggan ay gelinaysaa gebi ahaanba dowladda Imaaraadku inay ka baxdo garabka mucaaradka, ayna joojiso taageerada dhaqaale ay siiso Jubbaland iyo Puntland, oo labaduba horey ugu dhawaaqay inay xiriirka siyaasadeed u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna u dhaqmi doonaan sida dowlado madax bannaan. Waxaana lagu qanacinayaa Abu Dhabi in gebi ahaanba ay joojiso xiriirka labadan dowlad goboleed ay la leedahay. Dowladda federaalku dhinaca kale waxay rabtaa inay soo xirto dhammaan irdaha dowladaha Carbeed ee la macaamilka dowlad goboleedyada, iyada oo u ballan qaadaysa inay u fuliso heshiisyo waaweyn. Waxaana suurtagala toddobaadyada soo aadan inay dhacaan heshiisyo muhiim ah oo Imaaraadka iyo dowladda dhexe ah, taasi oo keeni doonta in gebi ahaanba Imaaraadku uu joojiyey xiriirka Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo. Haddii arrintan ay dhacdo, waxaa dhabarjab xooggan ay ku tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isku diyaarinaya inuu noqdo dalaalka dowladda Imaaraadka ee doorashada soo aadan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddii maalgelin uu ka waayo, maadaama isagu uu hunguriyanayo mar kale inuu u tartamo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa rabta inuu hoos iskaga dhigto dhammaan culaysyada siyaasadeeda haysta oo la aaminsan yahay badankood inay ka imaanayaan waddamada dibadda ah oo Imaaraadka iyo Etoobiya ay ugu wen yihiin, kuwaas oo faragelin toosa ku haya siyaasadda waddanka. Villa Soomaaliyana waxay rabtaa inay gebi ahaanba biyo qabow ku shubto halka ay arrintu kaga shidan tahay, islamarkaana ay joojiso dhammaanba taageerada dowlad goboleedyadan ay helaan, taasi oo dhaqaale ahaan wiiqi doonta maamul goboleedyada, yarayn doontana dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed. Ugu dambayntiina, Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ka yaabiyey Trump iyo dhammaan dunida. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn u hadal haysa dhaqamo la yaab leh oo laga diiwaan geliyey Soomaalida kadib markii uu soo baxay go'aankii Trump ee ku aadanaa inuu burburinayo sharciga TPS iyo sidoo kale inuu masaafurinayo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Gobolkaas waxaa loo diray ciidamada ICE ee qaabilsan tarxiilka. Hase yeeshee, waxaa gobolkaas oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu si weyn indhaha ay ugu haysay ka soo baxay dhacdooyin la yaab leh. Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ayaa jees-jees iyo kaftan ka dhigay dhammaan hadalka Trump, waxaana ay soo qaateen amaba ay la yimaadeen hadallo warbaahinta dunida iyo caalamka aad looga hadalhayo. Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa si kaftana ay u sheegeen in Minnesota iyagu ay leeyihiin, islamarkaana 3000 oo sano ka hor loo ballan qaaday inay iyagu la wareegi doonaan gobolka Minnesota. Tusaale ahaan, Minnesota waxay u fasireen qaab kale, iyagoo ka dhigaya mini oo ay ka soo qaadeen minan, iyo sidoo kale soota oo ah sootan, minankaagi sootan ayayna ku fasireen. Sidoo kale, Soomaalida ayaa la arkayaa iyaga oo ciidamada ICE ee loo soo diray tarxiilka la hor wareegaya macawisyo iyo dharka dhaqanka Soomaalida, waxaana tani ay abuurtay hadalhayn xooggan, iyadoo layaab ku noqotay warbaahinta dunida iyo caalamka oo dhan. Waxyaabaha layaab kale ee warbaahintu ay qoraysa waxaa ka mid ah inay filayeen kadib go'aanka Trump ka soo baxay cabsi iyo argagga xooggan inay wajahaan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Hase yeeshee, waxay ugu tageen gobolkaas wax ka beddelan filashadooda. Waxay u tageen dadka Soomaaliyeed oo kaftanba ka dhigaya hadalka Trump, hor wareegaya ciidamadii tarxiilka loo soo diray ee ICE, sidoo kalena wax dan iyo heella aan ka lahayn go'aamada Trump ka soo baxay. Sidoo kale waxay u tageen Soomaalida oo qaanado sare uga jira siyaasadda, ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale qayb kasta oo ka mid ah dhinacyada bulshada ee gobolka Minnesota, kana mid ah qoomiyadaha ugu muhiimsan marka la eego gobolkaas. Waxaana arrintaas ay ku tilmaameen inay tahay mid aad loola fajaco, islamarkaana ka duwan sawiradii Trump uu ka bixinayay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Dhanka kale, ciidamada ICE ee Trump uu diray gobolkaasi ay u tarxiilaan bulshada ayaa lasoo warinayaa inay fuliyeen howlgallo ballaaran oo lagu xiray ilaa iyo 12 qof. Dadka la xiray waxaa ku jira shan ruux oo Soomaali ah, lix u dhalatay dalka Mexico iyo hal qof oo ka soo jeeda El Salvador. Magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo sidoo kale South Paul oo ah xudunta ay ku dhaqan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ugu ballaaran dalka Maraykanka ayaa noqday goobihii ugu badnaa Ee uu saameeyey ololaha raafka ee maamulka Trump. Dhinaca kale, waxaa soo baxay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka oo Soomaali ah, kuwaasi oo baraya shuruucda ciidamada loola dhaqmo dadka Soomaalida ah, islamarkaana sugaya amnigooda, oo gebi ahaanba u sheegaya inaysan jirin wax ay ka qaadi karaan ciidamada ICE ee Trump uu soo diray kuwooda sharciyada haysta. 80,000 ka badan ayaa la qiyaasay inay ku nool yihiin gobolka Minnesota oo Soomaali ah. 98% ka mid ah ugu yaraan waxaa la sheegay inay yihiin citizen dhalada amaba muwaadiniin dhalada. Badankood waxay ku dhasheen gudaha dalka Maraykanka, waana kuwo Trump marna uusan awoodin inuu wax u dhimo dhalashadooda amaba uu kala laabto sharciyada ay haystaan. Arrintaasna waa mid culayska kusii kordhinaysa. Wadamo badan oo caalamka ayaa dhinaca kale warbaahinta waxay hadal haysaa in Trump uu ka hadlay, sida wadamo ay ka mid yihiin Haiti, South Africa iyo kuwo kale oo xitaa Kanada qayb ay ka tahay, oo si weyn uu warbaahinta uga weeraray. Dhammaantood kama aysan fal celinin weerarka Trump oo waa loo aamusay. Hase yeeshee, warbaahintu waxaa si weyn ay ula yaaban tahay sida ay baraha bulshada u gilgilayaan Soomaalidu iyo sida ay ugu jawaabayaan Trump amaba ay jeesjaaska uga dhigayaan hadalladiisa, kuwaasi oo u muujinaya Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad badan, islamarkaana baraha bulshada awood iyo saameyn ballaaran ku leh. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhoo, sii share gara, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.